Nabad dadka ina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon taliska ciidanka xoogga dalka oo taageera ka dalbaday Midowga Yurub, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo gaaray degmada Warsheekh, kulamo looga hadlayo amniga oo ka bilowday deegaanada Galmudug, iyo Yemen oo la gaarsiiyey qaybtii ugu horreysay ee tallaalka AstraZeneca. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo fidsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna fiidnimo. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibad oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaaray degmada Warshiikh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo toddobaadadii lasoo dhaafay ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu gaaray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxaa degmada Warshiikh kusoo dhoweeyey golaha deegaanka degmada Warshiikh, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan degmadaasi iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada rayidka. Intaasi kadib madaxweynaha Hirshabelle oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Warshiikh ayaa waxa uu dhagax dhigay iskuul laga dhisayo xeebta degmadaasi, kaa oo ay wax ku baran doonaan dadka ku nool degmada Warshiikh iyo tuulooyinka hoostaga. Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa degmada Warshiikh u tegey dhammaystirka heshiis nabadeyd oo la kala dhex dhigaya beela ku dagaalamay deegaanka hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato mas-uuliyiinta maamulka degmada Warshiikh iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada rayidka. Dhanka kale, dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo faahfaahinna halkaasi laga helayo. Kooxo hubaysan ayaa waxa ay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ku dileen saraakiil ka tirsanaa ciidamada booliska Puntland, gaar ahaan qaybta hay-adda dembi baarista maamulkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa xaqiijiyey dilka sargaalka oo lagu magacaabi jiray Cumar Maxamed Samatar, islamarkaasina dilkiisa ay ka dambeeyeen saddex rag ah oo watay mootobajaaj xilli uu ku sii jeeday hoygiisa. Taliska qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland, Korneyl Muumin Cabdi Shire, ayaa sheegay in howlgalkani ay sameeyeen ciidamo ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah raggii dilka u geystay sargaalka. Sidoo kale waxa uu hadalkii uu intaa ku daray taliyaha in ciidamada ay ku raajoogaan rag kale oo la socday midka ay u qabteen dilka sargaalka, islamarkaana wixii soo kordhaahi ay warbaahinta la wadaagayaan. Wararka laga helaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada booliska Puntland ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadagoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilal qorshaysan iyo qaraxyalo la eegta mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, waxaana mas-uuliyadda dilalkaasi iyo weerarada isdabajooga ee ka dhaca Gaalkacyo dusha u rita dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhanka kale, Cabdirashiid Janan oo shaaciyey sababta ay isku khilaafeen madaxweynaha Jubbaland. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya la heshiiyey ayaa eedayn kulul u jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Janan waxa uu sheegay in sababaha ay isku khilaafeen madaxweynaha Jubbaland ay tahay in keliya uu doonayo inuu noqdo qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya maamulka Jubbaland, islamarkaana qof kale uusan waxba u ogolayn. Wasiir Janan waxa uu ku eedeeyey in madaxweyne Axmed Madoobe uu ku fashilmay in muddo 2 sana oo uu jooga magaalada Kismaayo dib u doorashadiisa uu soo magacaabi waayo golihiisa wasiirada, islamarkaana qofka keliya ee hadda maamulka Jubbaland ka jira uu yahay Axmed Madoobe. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan.
Ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya waxa ay keentay magaalada Muqdisho, iyadoo intaa wixii ka dambeeyey aana wax wara laga helin. Geesta kale, tababar loo soo xiray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ku dhowaad 30 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska, gaar ahaan hoggaanka daraawiishta, ayaa tababar kor loogu qaadayo xirfadaha sida nafbadbaadinta, tiinraaya bixinta iyo daryeelka dadka dhaawaca ku qaatay magaalada Muqdisho. Tababarkan uu socday 12 maalin waxaa bixinayay saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Yurub ee u qaabilsan tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo magacooda EUTM. Xafladan tababarka lagu soo xoreeyey waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo kuwa Midowga Yurub. Taliska ciidamada xoogga dalka oo taageera ka dalbaday Midowga Yurub. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa taliyaha howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya, magacooda loo soo gaabiyo EUTM, kala hadlay xoojinta kor u qaadista tababarada ciidamada xoogga dalka kadib kulan ay ku yeesheen xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Taliyaha ayaa saraakiisha EUTM uga mahad celiyey taageerada ay siinayaan taliska ciidamada xoogga dalka, isaga oo ka codsaday inay sii laba jibaaraan shaqada dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiisha howlgalka EUTM ayaa dhankoodu muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin la shaqaynta kala dhexaysa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalka Midowga Yurub u qaabilsan tababarada ciidamada xoogga dalka ayaa ka shaqaynaya sare u qaadista tayada iyo qalabaynta ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya si ay uga guul gaaraan dagaalka lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, kulamo looga hadlayo amniga oo ka bilowday deegaanada Galmudug. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeraqabow, ayaa waxa uu booqasho shaqo ku tegay deegaanka Ceeldheer ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha ayaa booqasho shaqo ee uu ku tegay deegaanka u kuurgalayay xaaladda amni ee deegaanka iyo midda adeegyada arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka xilli caabuqa COVID-19 uu ku faafay deegaanada Galmudug. Guddoomiyaha waxa uu booqashada uu ku tegey deegaanka Ceeldheer waxaa ku wehelinayay saraakiisha ciidamada amniga iyo xoogga ee ka howlgala Galmudug iyo Dhuusamareeb, waxaana saraakiisha ka mid a taliyaha guutada 15aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, iyo taliyaha howlgelinta guutada 15aad, Gaashaanle Cilmi Axmed Wehliye. Guddoomiyaha iyo saraakiisha ayaana bulshada la qaatay kulamo loogaga hadlayay xoojinta amniga iyo sidii si wadajira looga wada shaqayn lahaa ammaanka deegaanada maamulka Galmudug. Guntii iyo gabagabadii Yemen oo la gaarsiiyey qaybtii ugu horreysay ee tallaalka AstraZeneca. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dalka Yemen uu helay shixnadii ugu horreysay ee tallaalka COVID-19 toddobaad kadib markii dowladda Yemen ay ka digtay in dalka uu wajahayo musiibo caafimaad. Hay'adda UNICEF ayaa sheegtay in saddex meelood meel halkii milyan ee tallaalka AstraZeneca ee dalkaasi loogu talagalay ay gaareen dekedda koonfureed ee Cadan. Isbahaysiga uu hogaaminayay Sacuudiga ayaa la dagaalamayay fallaagada Xuutiyiinta Yemen muddo 6 sannadooda si ay dib ugu soo celiyaan dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee madaxweyne Cabdurabbi Mansuur Haadi. Hay'adda caafimaadka adduunka ee magaceedu loo soo gaabiyo WHO ayaa sheegtay in tallaabadan ay noqonayaan kuwo wax ka tara dhibaatada bini'aadanimo ee arrimaha bini'aadanimada ee ka jirta adduunka iyo dalal badan oo taageer. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabaday.